Waa garoonka diyaaradaha ugu weyn Kanada. Xilliyadii dabayaaqadii 80-meeyadii iyo bilowgii 90-meeyadii, waxaa jiray dhacdooyin isdaba joog ah oo xatooyo ah iyadoo aanay jirin wax caddayn ah oo lagu aqoonsan karo tuugada. Haddaba kaalay soo fadhiiso, soona qaado koobkaaga shaaxa. Mudanayaal iyo marwooyin, diyaar baan u nahay inaan duulno. Pearson waa garoonka diyaaradaha ugu weyn dalka Kanada ee Toronto. Garoonkani waxa uu leeyahay terminaalyada xamuulka ugu ballaaran daafaha dunida. Waxa uu qaadaa xamuul ka yimaada dunida oo dhan. Malaayiin badeeco ayaa maalin kasta imaanaya. Waa hawl socota oo aanan joogsi lahayn habeen iyo maalin. Dhammaan badeecooyinka waxaa lagu keydiyaa goobo weyn oo ballaaran. Nooc kasta oo badeeco ah ayaa halkaas yaalla. Waxaa ka heli kartaa wax kasta oo maskaxdaada ku soo dhaco. Haddii qof uu ku fikirayo inuu halkan wax ka xado, si degdeg ah ayaa loo qaban karaa marka uu bannaanka u soo baxo, sababtoo ah xaruntu waxaa ilaaliya in ka badan 100 askari oo boliis ah. Si kastaba ha ahaatee, dabayaaqadii 80-meeyadii, maamulka garoonka diyaaradaha ayaa ogaaday in xamuul badan oo alaab qaali ah ay luntay, oo ay ka mid yihiin kaamarado, diskiyada kombiyuutarada qaaliga ah iyo alaabooyin kale oo qiimo weyn lahaa wakhtigaas. Qaarna qiimahoodu wuxuu gaarayay ilaa iyo nus milyan oo dollar. Booliisku ayaa islamarkiiba sameeyey koox baaritaan ah si ay u ogaadaan sida tuugadan uga gudbeen amniga adag ee garoonka una xadeen alaabta iyadoo aanan la dareemin. Dhammaan xarunta gidaaradeeda si fiican ayaa loo ilaaliyaa. Waxaa meel walba ku xiran kaamaradaha CCTV-yada, muuqaalada ayay duubaan, qof kastana wuu arki karaa. Qaybaha kale, tusaale ahaan gelidda, waxaa jooga waardiyaal amni oo baaraya wixii galaya si uu xaqiijiyo qofka galaya inuu saxan yahay. Laakiin si kastoo ay tahay dhammaan taxadaradaasi la sameeyo, haddana qaybta bakhaarka ama warehousingka waxyaabo badan ayaa la waayay sannado badan. Baaritaankii booliiska waxba ma tarin. Waxay isu dayeen inay xoojiyaan falalkaas, balse ugu dambeyn way ku guuldareysteen. Hanaanka baaritaanka waxa uu ahaa mid aad u adag sababo badan dartooda, balse maamulka garoonka ayaa aad uga gaabiyey marka ay ogaadeen in alaab la xaday. Sidaan horey u sheegay, goobtaas aad bay u weyneyd, cidna ma ogaan karin waxa maqan. Xamuul badan ayaa maalin kasta soo galayay kana baxayay, waana howl aad u culus in la raadiyo badeeco la xaday. Intaa waxaa dheer, waxay ahayd waqtiyadii 90-meeyadii, ma jirin nidaam kayd xogeed ah oo alaabaha ah oo loo yaqaan inventory system. Saas darteedna hawshu waxay la mid ahayd sidii cirbad laga raadinayo meel caws ah. Waxaa kale oo jiray in booliiska lagu wargeliyo toddobaad kadib marka la xado alaabta ama la waayo waxyaabo qaali ah. Dib u dhacaasi lagu wargelinayo booliiska wuxuu la micno ahaa in caddeyntii laga heli lahaa goobta dembigu ka dhacay ay sii lunto. Booliisku ma aysan haynin wax raad ah ama meel ay ka bilaabaan. Hase yeeshee, shaqaalaha bakhaarka waxay aad uga taxadareen jawaabahooda. Shaqaalahaasi waxay ahaayeen sida qoys amba koox oo kale, aad bay isugu dhowaayeen, isuguna kalsoonaayeen. Muddo dheer ay isla shaqaynayeen. Tani waxay la micno tahay in haddii booliisku isku dayi lahaa inuu dhex galo, ay aad u adkaan lahayd kiiska. Xatooyadaasi waxay socdeen sannado badan. Booliiskuna waxay dareemeen inaysan waxba qaban karin oo aan awoodin inay ka hortagaan dembiyadaasi. Dhammaan baaritaanadii waxay ugu dambeyn kusoo gabagabeeyeen in kooxda dembiyada abaabulan ee gudaha garoonka ka howlgasha ay mas'uul ka yihiin xatooyadaasi. Waxayna sheegeen in howlgalla sidan oo kale ah ay u baahan yihiin shaqo badan iyo waqti si loo fuliyo. Waxaa qasab ah in qof si fiican u yaqaan dhammaan habraacyada gudaha iyo dibadda ka socda bakhaarka. Waxaa qasab ku ahayd in qofkaasi aqoon yeesho kuwa amniga, kormeerayaasha, maamulayaasha iyo darawallada baabuurta. Saas darteedna dhammaan qodobadani waxay keeneen in la aamino in koox weyn ka shaqaynaysay garoonka diyaaradaha ay mas'uul ka ahaayeen xatooyada bakhaarka. Laakiin booliisku aragtidaasi way ku qaldanaayeen. Ugu dambeyntiina waxaa la ogaaday in xatooyadaasi u sameeyey hal qof oo keliya, qof aan ahayn maamul ama kormeerayaal, kaasoo yaqaan dhammaan howlaha gudaha ee garoonka. Xatooyadaasi waxaa lahaa darawal caadi ah oo baabuurta kaxeeya, kaasoo ku guulaystay inuu helo wadda uu kaga gudbo ammaanka una xado badeeco ka badan 7 milyan oo dollar, kadibna uu ka iibiyo caalamka intiisii kale. Sidee buu ugu guulaystay arrintaas? Waan ogahay inaad yaaban tahay, hawawelin, waxaan hayaa jawaabta, laakiin marka hore aan barano ninkan. Magaca darawalka waa Hu Lamon, waa muhaajir u dhashay Vietnam oo yimid Canada, Toronto, dabayaaqadii 80-meeyadii, isaga oo wata $50 oo keliya. Haa, waa $50 oo keliya. Ninkan wuxuu lahaa rajo ah inuu maalqabeen noqdo. Wuxuu diyaar u ahaa in wax kasta uu huro si Si uu u gaaro hamigiisa, qiimo kasta ha ku kacdo. Wuxuu ku bilaabay inuu dhexgalo bulshada Aasiyaanka ah ee magaalada. Wuxuu dadka ula dhaqmayay si naxariis leh, taasoo ka dhigtay mid si fudud saaxiibo ku yeesha. Wuxuu u muuqanayay mid faraxsan marka uu dadka la kulmayo, taasoo saameyn wanaagsan ku yeelatay dadka kale, una dhistay sumcad wanaagsan. Sumcaddan wanaagsan darteeda waxaa loo bixiyey naanays ah Smiley. Muddo aanan fogeyn kadib, Mr. Smiley wuxuu la kulmay haweeney iyaduna ahayd muhaajir Vietnamiis ah, magaceeduna yahay Teresa. Markii ay kulmeen, way isfahmeen, xiriir wanaagsan ay yeesheen, taasoo keentay in si deg deg ah ay u dhisaan xiriir dheer, wayna isguursadeen muddo gaaban kadib. Mr. Smiley wuxuu u guuray guriga ay Teresa degnayd, wuxuuna la noolaa wiilkeeda yar oo u dhashay ninkeeda hore. Wiilka waxaa lagu magacaabaa Bini. Teresa waxay ka shaqaynaysay shirkad xamuulka dhoofisa. Halkaas ayay shaqo uga heshay ninkeeda Mr. Smiley oo ahaa darawalka baabuurka. Shaqadiisu waxay ahayd inuu alaab ka soo qaado garoonka Pearson una geeyo ganacsatada jooga magaalada dhexdeeda. Laakiin shaqadaasi mushaarkeedu wuxuu ahaa $1,600 bishii, taasoo ahayd mushaar aad u hooseeya markii loo eego riyadiisa oo ah inuu maalqabeen noqdo. Mr. Smiley isaga ayaa si toosa u geeya alaabta, taasoo la micno ah inuu gaaro meeshii loo diray, ka dego gaariga, alaabtiina gacantiisa ku geliyo dukaanka. Tani waxay siisay fursad uu ku fahmo qiimaha badeecooyinka uu geynayay, maadaama alaabtii uu qaadayay ay ahaayeen kuwa aad qaali u ah. Wuxuu si fiican u ogaa in haddii uu xado wax yar oo alaabtaasi ka mid ah, kadibna uu iibiyo, uu si fudud maalqabeen u noqon karo. Laakiin maadaama ay ahayd waajibaadkiisa inuu badeecooyinka geeyo, ma suurtagelaynin inuu si toosa uga xado. Markaas ayuu garwaaqsaday in meelaha ugu habboon uu si qarsoodiga wax uga xadi karo ay ahayd gudaha bakhaarka. Laakiin ma haysan kaarka aqoonsiga ee loo yaqaan baaskaarka, kaasoo u oggolaanaya inuu galo bakhaarka. Marka uu yimaado garoonka, waa inuu tusaa kaarkiisa aqoonsiga iyo baaska waardiyaasha ammaanka. Kaarkaas ayuu adeegsan doonaa inta uu joogo bakhaarka. Baaskaarka wuxuu oggolaanayay inuu istaago meel ka mid ah bakhaarka, halkaasuu ku sugi jiray shaqaalaha inay u keenaan alaabta, kadibna uu isagu rarto. Sidaas darteedna Mr. Smiley wuxuu arkay inay qasab ku tahay in si dhow ula macaamilo shaqaalaha. Wuxuu markiiba samaystay xiriir fiican, maadaama uu mar kasta uu dhoola caddayn jiray tan iyo maalintii uu bilaabay shaqada. Mid ka mid ah waxyaabihii uu xoogga saaray wuxuu ahaa inuu aqoonsado shaqaalaha ugu baahida badan xagga lacagta, gaar ahaan kuwa deymaha lagu leeyahay ama biilal badan bixiya bishii. Wuxuuna hubay in noocaas shaqaalaha ay yihiin bartilmaameed aad u fiican. Maalin maalmaha ka mid ah, mid ka mid ah shaqaalaha kaasoo urarayay alaabta gaarigii Mr. Smiley, darawalkii Mr. Smiley ayaa u soo dhawaaday oo weydiiyey haddii uu si qarsoodi ah usoo saari karo alaab aan ku jirin liiska alaabaha la rarayo, isagoona u ballanqaaday $2,000. Shaqaalihii ayaa la yaabay dalabkaas. Waxay ahayd lacag badan oo isaga aad qiimo ugu leh. Isla markiiba wuu aqbalay heshiiska, maadaama uu ogaa in alaabta la waayi doono, aan si fudud loo ogaan doonin muddo dheer, lana dabageli karin raadkeeda. Mr. Smiley wuxuu gurigiisa ku noqday isagoo wata alaab qaali ah uu ka soo xaday xarunta bakhaarka, wuxuuna helay qalab elektaroonig ah oo qiimihiisu gaarayo ilaa iyo $100,000. Halkaas waxaynu ka fahmi karnaa in tani ay ahayd maalgelin guulaysatay. Wuxuu bixiyey $2,000 si uu helo $100,000, laakiin mushkiladdu waxay ahayd wuxuu u baahnaa dad iibsada alaabtaas. Sidaas darteedna wuxuu bilaabay inuu xiriir la sameeyo milkiilayaasha dukaamada kombiyuutarada, isagoo ugu iibinaya alaabta qiimo jaban oo suuqyada ka hooseeya. Mar kale Mr. Smiley wuxuu bixiyey lacag uu siiyey shaqaalaha si mar kale loo soo xado alaabo kale oo qaali ah. Markan alaabtu waxay ahayd xamuul xiran, taasoo ka qiimo yareyd qalabka elektarooniga ah, balse weli faa'iido laga heli karo. Sidii caadada ahaydna wuxuu ka iibiyey saaxiibadiisa uu xiriirka la lahaa, kana siiyey qiimo ka hooseeya sida caadiga ah. Arrintan ayaa si caadi ah u socotay, shabakadiina way sii ballaaratay, labadaba dhanka shaqaalaha uu laaluushayeyna si ay uga caawiyaan xatooyada, iyo dhanka milkiilayaasha dukaamada ama dadka uu ka iibinayay alaabta la xaday. Halkaas ayuuna ka bilaabay inuu dhisto maalgashadayaashiisa. Si kastaba ha ahaatee, weli wuxuu la tacaalayay dhibaatooyin kale, sababtoo ah waa un layska soo xadi jiray, hab aanan qorshaysnaynna ma jirin. Isaguna war uma haynin waxa uu xaday, ma elektaroonig ba, ma dharba, mise waa wax kale, yacni warba uma haynin, taasoo la micno ah in mar walba uu xado xamuul cusub, kadibna ay qasab ku noqonayso inuu raadiyo iibsadayaal cusub, taasoo ka dhigtay howsha iibinta mid adag oo jahwareer leh. Si dhibaatooyinkaas u xaliyo, wuxuu go'aansaday inuu la shaqeeyo xaaskiisa oo ahayd saaxiibadiisii dembiyada. Labadooduba waxay ka shaqaynayeen isla shirkaddii, sida aan horey u sheegnayba. Xaaskiisa Teresa waxay faa'iido weyn ka heli jirtay shaqadeeda. Xafiiskeeda Wuxuu haystay xog faahfaahsan oo ku saabsan xamuulka soo socda ee imaan doona garoonka. Waxay u sheegi jirtay ninkeeda diyaaraddii waxa ay keentay, qiimaheeda iyo meesha bakhaarka lagu keydin doono. Macluumaadka Teresa, Mr. Smiley wuxuu sii baarayay xamuulka ku soo socda bakhaarka, wuxuuna isbarbardhigayay liisaska shaqaalaha uu ogaa inuu laaluush siin karo. Sidan ayay xatooyadiisu noqotay mid nidaamsan, taasoo ka dhigtay in si fudud loo iibiyo alaabta la xaday. Mararka qaar xitaa alaabta lasii iibiyo ka hor inta aanan la xadin si uu u kordhiyo faa'iidada una dhiso maalgashi weyn. Mr. Smiley wuxuu bilaabay inuu bartilmaameedsado xamuulka qaaliga ah, laakiin markii uu xaday xamuul badan ayuu dhibaatooyin horleh la kulmay, gaar ahaan arrinta gaarsiinta xamuulka, taasoo ay adkaatay sababa la xiriira tirada weyn ee badeecadaha la xaday. Markaas ayuu go'aansaday inuu wiilkii ay dhashay Teresa ee Benny uu arkayay wiilkiisa ku daro kooxdiisa. Mr. Smiley si dhab ayuu u jeclaa Benny, Bennyna wuu xushmayn jiray Mr. Smiley. Benny wuxuu qaatay mas'uuliyadda qaybinta qalabka elektarooniga iyo agabka kombiyuutarada, wuxuuna muujiyey inuu yahay ganacsade ka xirfad badan adeerkiisa. Benny wuxuu la sameeyey xiriir gaar ah milkiilayaasha dukaamada kombiyuutarada si uu kalsoonidooda u helo. Wuxuu soo bandhigi jiray invoices ama qaansheegyo iyo kaarar ganacsi oo magac been ah si uu ugu ekaado inuu ka shaqeeyo shirkadda dhoofisa alaabaha sharciga ah, taasoo dhab ahaantiina aanan jirin. Sidaas darteed, milkiilayaal badan waxay rumaysnaayeen inay si sharci ah u iibinayaan badeeco ka timi ila lagu kalsoon yahay. Inkasta oo Benny uu awood u lahaa inuu si fudud oo dhibaato la'aan ah u iibiyo alaabta la xaday, haddana qoyska Smiley weli waxay la kulmayeen dhibaato xagga kaydka ah, sababtoo ah xatooyada isdaba joogta ah waxay keentay in alaabta la xaday ay ku ururto meelo kala duwan oo kayd ah. Mr. Smiley wuxuu u baahday meel amni ah oo alaabtiisa ku kaydiyo, maadaama kiraysashada bakhaarada dadweynaha ay ka dhalan kartay halis. Wuxuu go'aansaday inuu iibsado laba guri oo isku xiga, wuxuuna deganaa mid ka mid ah, mid kalena wuxuu isticmaalayay sidii bakhaarka lagu kaydiyo alaabaha. Maalin kasta qoyska Smiley waxay geyn jireen xamuul cusub guriga ay alaabta ku kaydinayeen. Dadka deriska ah waxay mar walba arki jireen qoyska Smiley oo soo galaya ama ka baxaya iyagoo wata alaabo tiro badan, taasoo u muuqatay wax la yaab leh waana caadi ahayn, kana dhalatay shaki iyo xiise ku saabsan waxa gurigan ka socda. Laakiin dabeecadda wanaagsan ee Mr. Smiley waxa uu ku iibsanayay kalsoonidooda lacagtiisa, wuxuuna ahaa qof hadal macaan. Wuxuu si xushmad leh ula hadli jiray deriskiisa, wuuna ixtiraami jiray, iyaguna sidoo kale way ixtiraami jireen. Dhowr jeer ayuu hadiyado u keeni jiray deriskiisa, taasoo ka dhigtay inaysan cidina ka shakin. Xitaa haddii qof su'aal ka keeno sababta uu alaabo badan ugu keydiyo gurigiisa, wuxuu si fudud u odhan jiray: "Waxaan ka shaqeeyaa warshado, mararka qaarna guriga ayaan u isticmaalaa bakhaar ahaan." Hantidiisu way sii ballaaratay, sidaasi la mid ah ayayna usii kordhaysay dhibaatooyinkiisa qaybinta alaabta. Wuxuuna la kulmayay dhibaato iibsadayaasha, waxayna yareeyeen iibsigooda marka loo eego tirada alaabta uu hayay, taasoo ka dhigtay gurigiisa mid buuxa oo alaabo fara badan ay yaalaan. Nasiib wanaag, waqtigaas dabayaaqadii 90-meeyadii waxay ahayd bilowgii kacaanka internetka. Waxyaabo badan oo cusub ayaa soo baxay oo ay ka mid yihiin mareegta eBay, website ku oggolaanaya inaad wax ka iibsato ama wax iska iibiso meel kastoo aad dunida ka joogto. Waxayna mareegtan bixinaysay fursad ah iska diiwaangelin adigoona muujinin aqoonsigaaga saxda ah, bangi sax ah amba ciwaan rasmiya. Waxa keliya muhiimka ah waxay ahayd in macaamiisha ay ku qanacsan yihiin alaabta ay heleen. Qofna waxba kama weydiinayo halka alaabta ka timi ama sida loo sameeyey. Waxa muhiimka ah waa in macmiilku uu helo waxa loo ballan qaaday kuna qanacsan yahay. Mr. Smiley wuxuu si buuxda uga faa'iidaystay mareegta eBay, wuxuuna bilaabay inuu ku iibiyo alaabta u xaday. Marka loo eego qiimihii jabnaa ee uu ku bixin jiray, waxa kale iibintiisa ayaa xoogaysatay oo keliyana aan ahayn gudaha Kanada, balse daafaha dunida ayaa laga soo dalban jiray. Qoyska Smiley waxay bilaabeen inay gurigooda ama bakhaarkooda uga shaqeeyaan xirxirka alaabta iyo dhoofintooda, taasoo ka dhigtay nidaamka iibinta mid sahlan, degdeg ah, islamarkaana faa'iido badan. Smiley wuxuu ku guuleystay inuu gaaro 19,000 oo iib ah, waana mareegta eBay, taasoo u ogolaatay in hanti badan uu ka helo, hantidiisuna sii kobcayso oo hab firfircoon u shaqeysa muddo 13 sano. Ma rumaysan kartid, sax? Xatooyadaasi waxay socotay in ka badan 10 sano iyadoona booliiska amba maamulka garoonka uuna ogaan. Mr. Smiley wuxuu arkayay shaqaalaha xamuulka inay yihiin furaha howshiisa, saas darteedna wuxuu xoogga saaray inay faraxsanaadaan, isagoo u diraya hadiyado, una diraya biilalkooda, garab istaagaya markay u baahdaan caawinaad, mararka qaarna uu siiyo laaluush extra ah oo ka baxsan heshiiska. Sidaas ayuu ku xaqiijiyey in shaqaalaha ay weligood daacad u noqdaan ayna sii wadaan Ka shaqaynta howlgalkaas qarsoon muddo 13 sano ah. Baaritaanka kiiska ayaa in muddo ah xayirmay, xitaa kadib markii ay booliisku xoog badan saareen oo ay bilaabeen howlgal sirdoon. Booliisku weli ma aysan ogaanin qof dhab ahaantii mas'uulka ka ah xatooyadaas muddada dheer socotay. Wakhtigaas booliisku waxa keliya ay daawanayeen xamuulka oo lagu rarayo baabuurta. Ma haysan qaab ay ku kala garan karaan haddii alaabta la xaday ama ay tahay howlo ganacsi oo caadiya. Sababtaas darteeda booliisku way ku sii jahwareereen, taasoo ka dhigaysay inay awoodi waayaan inay fahmaan kooxdan, maadaama ay jireen boqolaal shaqaale oo bakhaarka ka shaqeeya. Shaqadaas waxay u muuqatay mid aanan suurtagal ahayn. Mr Smileyna wuu isqariyey, cidna ma arki karin. Ugu dambeyn, November 2001dii, booliisku waxay heleen raadkii ugu horeeyey markii mid ka mid ah milkiilayaasha dukaamada kombiyuutarada uu booliiska u sheegay in dukaankiisa la jebiyey oo alaab laga xaday. Booliisku waxay si deg deg ah u aadeen ninkaas, waxayna baareen dukaanka, halkaasoo ay ka heleen alaabtii laga xaday ay ka mid yihiin hard drivesyadii laga xaday garoonka. Kadibna booliisku waxay ogaadeen in nambarada serialka diskiyada laga xaday dukaanka ay la mid yihiin kuwii laga xaday garoonka diyaaradaha. I hope inaad fahantay. Markii ugu horeysay booliisku waxay heleen raad ay la xiriirin karaan qaar ka mid ah alaabtii la xaday. Waxay bilaabeen inay su'aalo weydiiyaan milkiilaha dukaanka halka uu ka iibsaday hard diskiyada. Milkiilaha dukaanka wuxuu u sheegay inuu ka iibsaday shirkad xamuul ah oo wakiil u ahaa nin lagu magacaabo Joy. Wuxuu sidoo kale siiyey booliiska lambarkiisa teleefonka si ay ula xiriiraan. Markii ay booliisku baaritaan ku sameeyeen lambarkiisii, waxay ogaadeen inuu iska leeyahay Penny. Isla markiiba waxay saareen koox qarsoon oo dambi baaris ah. Dabagalkaas qarsoodiga ahaa wuxuu si weyn u caawiyey booliiska, wuxuuna noqday mid horseeday inay helaan xaqiiqooyin badan. Waxay arkeen Penny oo alaabo ka soo qaadaya gurigooda, wuxuuna geliyey gurigii kale ee bakhaarka. Waxayna arkayeen dembi baarayaashii alaab badan oo ku jirta gurigan. Booliiska waxay garteen in ugu dambeyn heleen tuuggii ay sannado badan raadinayeen. Kadibna waxay ogaadeen in milkiilaha gurigaas uu yahay Mr Smiley. Booliisku kuma degdegin inay xidhaan. Waxay sugeen intay ururinayaan cadeymo ku filan si ay u dhisaan dacwad adag. Waxay doonayeen inay si dhab ah u ogaadaan sida ugu suurto gashay inuu xado alaab intaa la eg muddo aad u dheer. Koox baarayaal ayaa loo diray howshaas, waxayna Mr Smiley si hoose ula socdeen 24 saacadood maalintii. Dabagalkaas wuxuu booliisku siiyey xog aad u faahfaahsan oo ku saabsan sida xatooyadaas u dhacaysay. Waxay la socdeen laga bilaabo marka uu baabuurka ka qaato shirkadda xamuulka ilaa marka uu tago garoonka diyaaradaha, ilaa uu raro baabuurka, kadibna u geeyo alaabta xamuulka loo waday dukaamada, kadibna xamuulkii ama alaabtii xaday uu geeyey gurigiisa. Markii ay booliisku dhammeeyeen dhammaan xog ururintii, waxay go'aansadeen inay fuliyaan howlgalka. 13-kii Disembar 2001dii, booliisku waxay galeen gurigii Mr Smiley, waxayna xireen qoyska oo dhan, Mr Smiley, xaaskiisa iyo wiilkii ay dhashay. Booliisku aad bay ula yaabeen tirada alaabta guriga taalay, wuxuuna u ekaa baqaar buuxa. Intaa keliyana maaha, guriga waxaa ka buuxay lacag caddaan ah. Ugu dambeyn booliisku waxay soo heleen $1.2 milyan oo caddaan ah. Mr Smiley, Teresa iyo Penny waxaa lagu eedeeyey inay haysteen hanti la xaday. Ka hor inta aysan maxkamaddu bilaaban, Mr Smiley wuu aqbalay inuu qirto dembiga, balse wuxuu ku shardiyey in xaaskiisa Teresa iyo Penny la sii daayo. Sababtaas darteedna, maadaama uu si buuxda ula shaqeeyey booliiska oo uu qirtay inuu mas'uul ka ahaa howlgalka oo dhan, islamarkaana uu soo celiyey in ka badan $6 milyan oo ah lacagtii la xaday, booliisku waxay aqbaleen heshiiska. Laakiin daawade, arrinta kaa yaabinaysa waa maxkamadda keliya. Ninkan in ka badan 10 sano wax xaday, maxkamaddu waxay cafisay xaaskiisa iyo wiilkiisa, waxaana lagu xukumay 2 sano oo keliya, maadaama uu soo celiyey qayb ka mid ah lacagtii la xaday. Haddaba daawade, adigu imise sano ayaad ku xukmin lahayd ninkan? Haddii aad ka heshay muuqaalkan, ha ilmaamin inaad like saarto, subscribe garaysato, inaad furato badhanka gambaleelka si aad u hesho muuqaaladina cusub markastoo aan soo gelino. Until we meet, bye bye.